Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan waan idin salaamayaa. Daraad warbixin ay soo saartay hay-adda hantidhowrka dalkeenna oo iyadu ku shaqalay inay kor meelto isticmaalka iyo qaabka loo isticmaalayo xoolaha dadweynaha iyo dowladda ayaa warbixinta ay soo saartay. Kolley waan ognahay in waxba laga qabanaynin oo waayo dalkeennu waxa uu ku talax tegey maamulka maamuli musuqmaasuqa iyo wax ka qabasho la'aanta hay-adaha dawliga ee jilbaha u jooga ayaan ognahay. Hay-addaasi waxa ay soo saareen xaakimyadoodu kadib markii baadhitaan ay ku sameeyeen qaabka loo isticmaalo xoolaha dadweynaha iyo dowladda. Qaar ka mid a hay-adahaas ay kormeereen, waxaa ka soo baxay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, annakoo soo koobayna, incohérence iyo erreur de chiffre, virement de crédit irrégulier, anomalie, entachement entaché d'irrégularité iyo pièce comptable-ada oo ka maqan. Haddii aan isku dayno inaan macnayno, marka la isku celceliyo waxaa ka soo baxday halkaas in xoolihii dadweynaha, in xoolihii dowladda halkii loogu talagalay inaanan la geynin, wixii loogu talagalay in lagu isticmaalo inaan loo isticmaalin. Dabakaweydaar iyo musuq maasaq iyo xatooyo ayaa halkaa ka muuqata. Inkastoo hay-addaasi ay kelmadaha isticmaalayso ay isku dayayso inay soo koobto, ceebtana ay ka dhowrto, ayaa haddana ay farta ku fiicday oo kelmadaha isticmaalayso waxay maragmadoon u yihiin, waxay caddayn ay u yihiin in xoolaha dalkeenna, in xoolaha dadweynaha in qaab kale loo isticmaalo, in la isdaba weydaariyo, in la xado, in meelo kale lala maro ayaa ay farta ku fiiqeen. Waan ognahay in taliskani uu ku caanbaxay musuq maasaqa. Waan ognahay in taliskani uu ku caanbaxay isdabaweydaarka. Waan ognahay in taliskani uu ku caanbaxay xatooyaha xoolaha dadweynaha. Si fiican baan u garanaynaa, laakiin innaka xalkeennu muxuu yahay? Waxa uu xalku yahay dalkeenna uu isbeddel ka suuro galo, isbeddelkaas oo dammaanad qaadaya inaanan la xadin xoolaha dadweynaha, in loo dhiibo mas-uuliyadda cid nadiifa, daacada, in lala xisaabtamo, inuu xeerku shaqeeyo oo marka la ogaado waxyaabahan oo kale in lala tiigsado sharciga, maxkamad cadaaliya oo madax bannaan, ciddii lagu helana maxkamadda la geeyo, maxkamaddu cidday ku weydana ay sii dayso. Waan ognahay hay-ad kale oo ku saabsan ama ka shaqaysa musuq maasaqa. Waan ognahay in dadka lagu helo musuq maasaqa in la qariyo. Waan ognahay in maralla marka hay-adaha ama dadka shaqaalahee waxyaabaha ka shaqeeya la hor joogsado. Waan ognahay, laakiin innaka xalkeennu waxa uu yahay, waxa aan soo bandhigaynaa in isbeddelka la suuro geliyo. Waxa aan soo bandhigaynaa in dalkeenna ay ka dhacdo isbeddel ku salaysan madax bannaanida maxkamadda, ku salaysan musuq maasaqa la dagaalankeyga, ku salaysan in sharcigu uu ka sarreeyo shakhsiga. Walaalayaal, waan ognahay dhibaatooyinka dalkeenna ku habsaday ee jilbaha u joojiyey waxaa ka mida oo ugu weyn oo ugu culus xoolihii dadkaa la xadaya, xoolihii dadkaa la dhacaya, xoolihii dadkaa la baadhanaya. Sharci ma jiro, ixtiraam ma jiro, kala dambayni ma jirto, cid alla cid la dhowray ma jirto. Waxaan isweydiinaynaa, aad isweydiinaysiin, dalkeenna yaa u maqan? Dadkeenna yaa u maqan? Ma cid baa meel kale uga imanaysa?
Ma cid baa samada uga soo dhaadhacaysa? Ma cid kaloon ognahay baa u iman doonta? Innaka cid aanan ahayn, dadka reer Jibuuti cid aanan ahayn. Dalkii waa la boobayaa, waa la dhacayaa, laxajecla ma jirto, Ilaahay lagama cabsoonayo, damiiri ma jirto. Waxaasoo dhanna waa maamul xumada waxaana dhaxal siisay. Waxaa oo dhan waxaana dhaxal siiyey waa taliska weeyaan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay laxajeclaan u baahannahay, waxaan u baahannahay damiir baan u baahannahay, waxaan u baahannahay iimaan baan u baahannahay, waxaan u baahannahay in loo naxariisto dadkeenna. Xoolaha gacanta lagu hayo, mas-uuliyadda gacanta lagu hayo waa mas-uuliyadeennii weeyaan, waa xoolaheennii weeyaan. Waxa ugu daran nin isagu isxadaya ama shakhsi mas-uula oo isagu isxadaya, isagoo moodaya inuu dowlad xadayo, isagoo moodaya inuu shicib xadayo, isagoo moodaya inuu wax la dhuumanayo. Ilaahay halkuu ka gali? Shicibka halkuu ka gali? Damiirkii aawey? Dadnimadii aawey? Dowladnimadii aawey? Dadkii aawey? Waxaasoo dhan waxaa u dawaa dawo qudhaatay leedahay isbeddel dalkeenna ka suuro gala, isbeddelkaasoo saamayn doona xagga dhaqanka, xagga iimaanka, xagga xeerka, xagga shakhsiyadda, xagga damiirka, dhinac walba taaban doonta. Walaalayaal, waan ognahay idaacadda iyo La Nationga iyo journalistyadii ama hay-adihii dawliga ahaayee warbaahinta ku shaqo lahaa oo lasoo ururiyey daraad waxba ma weydiin karaan. Hadday weydiiyaanna kuma soo qori karaan jaraa'idadooda ama telefisyoonka kama sheegi karaan, waayo waa wax la qarinayo weeyaan, waa wax la qurminayo weeyaan, waa wax la diidan yahay inay dadku ogaadaan weeyaan. Innakaa sheegayna, innakaa farta ku fiiqayna, innakaana bedilayna, cid kaloo bedelaysa ma jirto. Waayo meeshani laxajecla ma jirto, damiir ma jiro, dal jacayl ma jiro, cid kaloo noo imanaysina ma jirto. Waa xoolaheennii waxa la cunayo, waa xoolaheennii waxa la weecsanayo, waa xoolaheennii waxa la boobayo. Markaasaa la leeyahay kani waa shoomeer, kani wuu gaajoonaya, kani koraankii ma bixin karo, kani waa bilaabiyo, dikadani waa sakaraad. Saboolnimada iyo dhibta iyo oohinta aan ku jirno innakaa iskugu wacan, taliskaa noogu wacan. Markaas dadweynaha reer Jibuuti meel kastoo joogtaan, waxaan idinku yeedhaynaa isbeddelkaa baan idinku yeedhaynaa inuu ka baxa meeshani taliskan ku caanbaxay boobka iyo tuugada iyo isdabaweydaarka, oo uu yimaado talis nadiifa, caafimaad qaba, damiir leh, iimaan leh, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa meel kastood joogtaanba waan idin salaamayaa. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.